الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku soo jirnay kitaabka Imtaacu alcuquul birawdati alusuul lilcalaama Cabdulqaadir bnu Shaybat Alxamdi. Waxaan gaar ahaan ku dhex jirnay xukunka takliifiga ah. Xukunka takliifiga ah tacriifkiisii ayaan soo sheegnay: khitaabu sharci almutacalliqu biafcaali almukalafiina biliqtidaa'i aw atakhyiir. Tacriifkaas usuuliyiinta iska leh. Hadda kitaabkuna waa kitaab usuulu fiqi ah, usuuliyiinta iska leh. Marka la idhaahdo maxaa la idhahdaa xugun takliifi ah, waxay idhahdaan khitaabu sharci, waa sharciga khitaabkiisa. Khitaabkuna waa daliilka kitaabka iyo sunnada. Khitaabka la sheegaana waa daliilka. Halka marka sidaas la yidhaha, marka hadalku muxuu noqonaa? Waxaa isku mid ah daliilkii iyo xukunkii. Ilaa waxaa la yidhaha xukunkii waa khitaabka laftirkiisa. Aqiimu salaa iyo iijaabu salaa isku mid ay noqonayan marka. Ilaa khitaabkii waa maxay? Aqiimu salaa. Xukunkiina waa maxay? Iijaabu salaa. Isku mid ay noqonayan usuuliyiinta. Usuuliyiinta waa isku mid, laakiin fuqahadu ayagu waa kala duwaan. Khitaab sharci mudaaf soo qadaro, madluulu khitaabi sharci ay leeyihin, intaasay uga duwaayeen. Waxay leeyihiin xukun waxaa ah madluulu khitaabi sharci, khitaabka sharciga macnaha uu tusay ah xugun ay leeyihiin. Waxayna kala duwayaan daliilka iyo xukunka, oo waxay leeyihiin aqiimu salaa waa daliilkii, waa khitaabkii sharciga ah, waa daliilkii. Iijaabu salaana waa xukunkii sharciga ahaa oo daliilka afarkiisii weeye, waa aharu daliil. Marka aad xoogaa waxaa daqiiqsan tacriifka oo fuqahada isagaa daqiiqsan. Maxaa yeele waxay kala saareen xukunkii iyo afarkiisii, xukunkii iyo afarkii ka dhashay way kala saareen. Waxay leeyihiin madluulu lkhitaab ay leeyihiin, khitaabka macnaha uu tusay macnahaasa xukun sharciga ah ay leeyihiin. Khitaabkuna waa daliilkii, macnaha uu tusayna waa xukunkii. Daliil iyo waxay kala saarayeen iyo madluul, saasaa daqiiqa. Waxaan idhi marka shalay usuuliyiinta in badan markay cabirayaan axkaam alkhamsa waxay ka cabiraan masaadirta oo ah iijaab, nadbi, taxriim, karaaha, ibaaxa, saasay ka cabiraan, sidaasay ka cabiraan. Sidaasaana fiican in laga cabiro. Maxaa yeelay iijaab marka la yidhaahdo waa wasfun lixukmi shaaric, shaarica xukunkiisiyaa tilmaantay. Iijaab waajibin waayo, marka waa wasfun lixukmi shaaric. Laakiin markaad tidhaahdo waajib waa maxay? Waa wasfun lificli lmukalaf, qofka mukalafkaa ficilkii laga rabay waa qofka mukalafkaa. Ilaa hadda haddaan idhaahno salaadu waa waajib, salaadaa waajib, waajib waxaa salaada, soonkaa waajiba, sakadaa waajiba, xajkaa waajiba. Waajibka yaa sameeya marka? Mukalafkaa sameeya. Laakiin shaarica xukunkiisa wasfigiisa waa maxay haddii la tilmaamo? Iijaab waajibin weeye, nadbi sunnayn weeye, taxriim xaaraamtinimayn weeye, karaaha nabcaysi weeye, ibaaxa bannayn weeye. Wa ama alwujuub fa huwa aharu xukmi sharci, sharciga xukunkiisi ahar ka dhashay wey. Iijaab waa uu waajibiyey soo maahan, maxaa ka dhashay? Wujuub. Waa aharu xukmi sharci, xukunkii sharciga raadkii ka dhashay wey. Iijaabku waa waajibintii Allah u waajibiyey, waa tashriici Ilaahay uu jideeyaba waajibiyey. Waa markuu waajibiyey ahara dhashay oo ah alwujuub ayaa yimid. Kaa saddexdu saasay u kala duwan. Aqsaamu alxukmi atakliifiy haadaa maxalu. Yanqasimu waa qaybsamaa alxukmu xukunka, xukunka altakliifiyu ee takliifka loo nisbeeyey, Ilaa khamsati aqsaamin, qaybyaalo shanuu u qaybsamaa. Wahiya shantii: alwaajibu waa waajib, walmanduubu. Waajib marka waa shaygii waajibayoo addoonku inuu sameeyo laga rabay, addoonku inuu sameeyo laga rabay, wasfun lificli mukalaf weeye. Wahiya shantii: alwaajibu waa waajib, walmanduubu waa midka la sunneeyo, walxaraamu waa shayga xaaraamta, walmakruuhu waa kan la nabcaystay, walmubaaxu waa kan la baneeyey. Wa wejhulxasri, waxaa hadda la rabaa in lagaaga soo saaro shantan biliqtidaa'i aw itakhyiiri. Labadaas lafdi aa shantu ku jiraan, shantoodu labada lafdiyay ku jiraan. Oo haddaan nidhi iqtidaana afaraa ku jirta, takyiirna midaa ku jirta, waa shantii meesha ay uga jirtuu kutusaa marka. Wa wejhulxasri, koobidda wejkeeda, fii haadihi alaqsaami, aqsaamtan dhexdeeda lagu koobo, anna kelimata iqtidaa, kelimadda iqtidaa, macnaahaa, kelimadda macnaheedu adalabu waa dalab. Horta iqtidaa macnaheedu waa dalab, iqtidaa macnaheedu waa dalab. Fa in kaana dalab, dalabkiia laba noqon kara, dalabun lilficli iyo dalabun litarki. Markaas wuxuu ku yidhi: fa in kaana dalabu, shayga la dalbaa hadduu ahaado, fa in kaana dalabu, dalabku hadduu ahaado, lilficli, samayn la dalba, inaad wax samaydo dalabka la dalba. Fa in kaana dalabu, dalabku hadduu ahaado, lilficli, wax samaynta la dalbaa, jaaziman, mid go'an hadduu ahaado. Ficilkaas waxaa soo gelaa lisaankii iyo jawaarixdii iyo niyadii, saddexdii baa soo gelaya, saddexdii baa soo gelaya. Qul dheh aa lagu yidhi, ama ifcal samee aa lagu yidhi, ama inwi niyeyso, kulligood waa ficil lagaa dalbay oo waxa weya waa ficlu lisaan, ficluljawaarix, ficlulqalbi wey. Marka saddexdaasaa isla soo gelayaan. Markaasuu yidhi: fa in kaana dalabu, dalabku hadduu ahaado, lilficli, ficil iyo wax samayn la dalbaa, jaaziman, mid go'an. Hadduu go'an yahay oo lagu yidhaha samee, mana ka tegi kartid, hadaad ka tagto ciqaabaad leedahay aa lagu yidhi. Waxaa lagaa dalbaday inaad wax samaydo, qowlka ka samaydo ama ficilka ka samaydo ama qalbiga ka samaydo. Khiyaarna marida, waxaa lagu yidhi laasimay kugu tahay, khiyaar marihi, si jasmiyaha lagaaga dalbay. Fa huwa ayilmatluubu dheh, dalab ismafcuulka laga fahmaa u celi. Fa huwa ayilmatluubu, kan la dalbay, alwaajibu, waa waajib dheh. Marka midkaas la dalbay waa waajib. Haddii shaygan inaad samaydo lagaa dalbo, si go'anoo jasmiga lagaaga dalbo, shaygaas lagaa dalbay waajibaa la yidhaahdaa. Wa in kaana huwa, dalabka ficilku, hayra jaasimin, midaan go'nayn hadduu yahay, waa lagaa dalbay samee aa lagu yidhi, haddaad ka tagtana laguu ciqaabi ma, haddaad ka tagtana lagu ciqaabi ma. Wa in kaana huwa, dalabkii ficilka la dalbaayey, hayra jaazimin, midaan go'nayn hadduu yahay, fa huwa ayilmatluubu, kan lagaa dalbay, almanduubu, manduubaa la yidhahda, waa sunna, sunnaa la yidhaahdaa. Haddaad samaydan ajarad keeli, haddaad ka tagtana ciqaab ku mudan maydi, haddaadan ihaano iyo istikfaaf uga tegin. Kaas waa dalabun bilficl. Wa in kaana dalabu, dalabku hadduu ahaado, litarki, ka tegidda lagaa dalbaa. Tarkiguna asna waxaa soo gelayda saddexdii: ficil inaad ka tagtaa lagaa dalbaa oo jawaarixda laga sameeyo, marna waxaa lagaa dalbaa qowl carabka laga yidhaha inaad ka tagto, marna waxaa lagaa dalbaa niyo qalbiga ah inaad ka tagto. Saddexdii laftigeeda soo geli. Wa in kaana dalabu, dalabkii hadduu ahaado, litarki, tegitaanka la dalbaa, jaaziman, mid go'an oo lagu yidhaha arrintaas ka tag, mana samayn kartid, hadaad samaydana ciqaabaad ku mudane aa lagu yidhi, si go'anaa lagaaga dalbay. Fa huwa ayilmatluubu tarkuhu dhe markee, fa huwa ayilmatluubu tarkuhu, shaygaas ka tegiddiisa lagaa dalbay, alxaraamu, xaaraam wey, xaaraan wey. Wa in kaana hadduu ahaado huwa dalabu tarkigii, shayga ka tegiddiisa lagaa dalbay, hayra jaazimin, midaan go'nayn, ka tag aa lu yidhi, haddaad hadda ka tegi diidana lagu ciqaabi ma. Waa lagaa dalbay inaad ka tagto, laakiin dalabku dalab go'an maahan, dalabku dalab go'an maahan. Wa in kaana dalabu tarkigii, tarkiga dalbidda lagaa dalbay hadduu ahaado, hayra jaazimin, midaan go'nayn, fa huwa ayilmatluubu tarkuhu, shaygaas ka tegiddiisa lagaa dalbay, almakruuhu, waa shayga la karaahaysto. Karaaha la yidhaha, haddaad ka tagto ajaraad hele, Haddaad ka tegi diidana lagu cadaabima oo aad samaydo. Wa in kaana alkhitaabu, khitaabku hadduu sugnaado litakhyiiri, khiyaargelin, oo lagu yidhahdo ifcal ow laa tafcal, khiyaargelin waa lagu khiyaargeliyey, fa huwa ayilmukhayaru fiihi de kan laysku khiyaarka geliyey, fa huwa ayilmukhayaru fiihi, shayga laysku khiyaar geliyey, almubaaxu, mubaaxa la yidhaha kaasna, oo waa istiwaau darafayn, labadiisa darafaa siman. Haddaad samaydo iyo haddaad ka tagtaa waa siman yihin. Haddaad samaynada ajar ku heli maydid, haddaad ka tagtana ku dambaabi maydid, ku dambaabi maydid. Intaas qof caamiya hadduu fahmo xataa waxbay u tare, iska daa culumin. Da ka hore meel baadiyaha tuulo duur ah in ila xoogaa wadaadda usuul akhraayo ayaan iska dhegdhegaysa, waana caamiyadda hikaada ma yaqaan, waa muwaxid canjalada 100 sanlooyu iska sita iska dhegaysta baadiyahaas. Wadaad maalin usuul fiq ahraayo ila dhegaystay, axkaamulkhamsuu fahmay marka, markaasuu arigiisii ka raacay. Uur annagoo tuuladii joogna aa wadaad suufiya yimid oo siyaartii raadinayo. Markaa siyaarta marka qaab haddee habaysanoo dawliyaa loo raadiyaa, qaab oo iska cashwaa'iya maaha, qaab daqiiqa wey oo khatar. Markaasuu yidhi hayehe na soo bixiyo annaga reer hebela jufadayada, anaa shiikhii soo diro, siyaartii la iska rabaa si aan isugu dhex dhuuman. 30aan noqonay, markaasaan geedkaas tagnay, 30aan noqonay. Kaas haye waa ku liibaani jirnay, waa la og yahaye, keena siyaartii. 30 neefo ariga iyo 30 liitaro subagaa la iska raba. Qoyskii waxaa laga rabaa hal neefo ariga iyo hal liitaro subag. Hadda waa 100,000 oo qoysaan dhici karta in laga soo aruuriyo. 30aa marka tuuladan ku nahay qoyskan, waxaana xaggana mid kale qayb ula baxay, xagga mid kale ula baxay, halka tuulaa waxa weyn shan nin ka aruureen. Markaasaan wuxaan iryuu yidhi, markaan arkay dadkii dad iska caamah wey, ila fahmi maayo haddaan ira 100 soonaa sheegay oo yidhi la iska daa, iga yeeli maayaan, bal qaab kalaan raadiyey. Markaasaan idhi alxamdulilah, culumaa noo timi, waayahan culamo la'aanan nahayday, shiikow maanta aan kaa faa'iidayste, siyaartu ayaga xukunkeedu anugu culmo maahay, waxaanse culummo ka maqlay axkaamu waa shan: waajib iyo sunno, xaaraam iyo karaaho, mubaax. Xukunkeedu wuxuu yahay isaga maba yaqaan, tusbax iska sita, waxuu ka yaqaan axkaamul khamsi yaqaan. Horta siyaartu waxay ahayd mogta marka midkan waxaa ku qunfulan ma banaana uu maqli jiray, markaasuu yidhi mubaax waa bannaan tahay siyaartu, intaas uga dheg meeluu ku dhacay ma yaqaan. Markuu intaas ka helay uu yidhi dadow i dhegaysta, anuu culimo maahay, waxaanse culummada ka maqlay mubaax haddii la yidhaha shay waa saw haddaad samaydana wax ajir aadan ka helay, haddaad ka tagtana aadan ku dambaabayn. Shiiqa Allaha nuuriya isagaa noo sheegay siyaartaas ogaada, haddaad rida iyo dhiibtaan subagga hal shay oo ajar ka heli maydaan, haddaad iska daydaana ku dambaabi maydaan. Markaasaa wuxuu waxaa istaagay yidhi 24 istaageen mise 23, labadaas mid ah, oo yidhaahdeen Allan ku dhaarta ridaydii aan ogaa inaanan meel aan shilin ajara ka heli ku dhiibayn. Lixa u hartay, markaasuu iska calacalay, markaasuu yidhi ilaahay musiibo kugu rid, ilaahay musiibo kugu rid, mamaarsa magaan ka malaynaayo wahaabiyo, wax kalaan dhihi lahaayo, si kalaan iskaga difac laxan mooday qof daacada waxay weydiinayo, mamaarsa magaan wahaabiye ka malaynaayo. Markaasaan yidhi musiibo adiga alle kugu rid, waana ka tegey. Lixdiiyu la haray. Marka cilmi laguma khasaaro, cilmi aad si saxa u baratay oo masalada aad meesha dhabta ka taaban karto laguma khasaaro. Soo ma jeed? Hadda isagaa isgowracay ninkii, soo ma jeed? Siyaartu mubaax waayo, ilaa mubaax ma ahan un ka cararaya isagu, baabkiiba ma fahmin. Awalan ugu horayn alwaajibu waajibka hadaa maxaluhu tacriifu tacriifu lwaajib, waajibka la qeexidiisa, haadaa maxaluhu, kan waa maxalkiisii. Tacriifu tacriifu lwaajib, waajibka tacriifkiisa, haadaa kan maxaluhu waa meeshii looga hadlaayey. Huwa waajibku luqatan min jihati luqa, xagga luqada, allaazimu waa shayga laasimkaa oo meel ku dhega, kamaa yudlaqu sida loogu idlaaqo cala saaqidi midka dhaca. Laba macnaa lagu idlaaqa xagga luqada: allaazim shayga meel ku laazima ku dhega, iyo saaqid shayga meel ku dhaca. Allaazim wa saaqid, labadaas macnaa xagga luqada la yidhahdaa, allaazim wa saaqid. Fa idaa wajabat junuubuha fakuluu minhaa. Fiiri geeli waxaa ilaah yidhi ayadoo taagan ha la qalo. Marka la qalo neefkiiyoo taagan oo halka rubadda lagu dhufto si xoog badan u dhaca, si xoog badan, si xoog badan markuu u dhaco si deg dega nafta uga dhacee. Fa idaa wajabat junuubuha ilay marka dhinacyaalkeedu dhacdo. Fiiri wajaba bimacnaa saqada soo ma?
Marka waajib labadaas macnuu leeyahay, allaazim iyo asaaqid, labadaas macnuu leeyahay xagga luqada wey. Huwa waajibku luqatan min jihati luqa, xagga luqada allaazimu waa laazim, oo dhagax haddii aad tuurto meel ku dhaco meeshiisuu laazima, ka dhaqdhaqaaqi maa. Fiiri, waa laazim. Kamaa yudlaqu, sida waajibka loogu idlaaqo cala saaqidi, midka dhacay. Wa fi listilaaxi walwaajibu waajib filistilaaxi, istilaaxa dhexdiisa xaalu ahaaday, huwa waajibku maladii kii weeyaan tuwucidda dhe tuwucidda layskugu goodiyey bilciqaabi, ciqaab. Waa shay ciqaab layskugu goodiyey calaa tarkii, ka tegiddiisa ah ciqaab layskugu goodiyey. Wa qiila waxaa la yidhi huwa waajib maa shay weeye yudamu la ceebeeyo taariku, qofka ka taga, sharcan min jihati sharcin. Wa haadaa tacriifka dambe huwa almukhtaaru, waa midka la doortay, waa lisalaamati, nabadgelidiisoo min alictiraadi, bushi uu ka nabadgela. Waajibka xagga istilaaxa culummadu markay qeexayaan oo usuuliyiinta ah laba dariiqay mid maraan: inay ku qeexaan bixukmihi wa hamaratihi, bixukmihi wa hamaratihi, iyo inay ku qeexaan bibayaani almaahiyati waalxaqiiqa. Labadaas dariiqay maraan. Shiiqu asagu dariiquu maray waa in lagu qeexo bixukmihi wa hamaratihi, xukunkiisa iyo hamaradiisa. Dhinacaasuu maray shiiqu, dhinacaasuu maray, waana maraan usuuliyiinta gobol ka mida, sababtoo ah waxa uu sheegay hadda waa xugun. Waxa uu sheegay waa xugun, xukunkiiyuu ku qeexay iyo hamaradii ka imaanayday, xukunkii iyo hamaradii ka imaanayday. Markaasuu yidhi wa fil istilaaxi, wa huwa waajibkii fil istilaaxi xaaluu ahaaday, huwa waajibku maa shay weeyaan tuwucidda layskugu goodiyey bilciqaabi, ciqaab, calaa tarki, laga tegiddiisa. Shay haddii laga tago la isku ciqaabayo weeye. Wa qiila waxaa la yidhi huwa waajibku maa shay weeye yudamu la ceebaynaa taariku, qofka ka taga, sharcan. Wa haadaa tacriifka dambaa huwa almukhtaaru, kan la doortay ah, waa lisalaamati, ka nabadgelidda uu ka nabadgela min alictiraadi, bushi. Oo midka hore laftigiisa bushiga ku jira xuuye, midka hore laftirkiisaan bushiba ku jirinba. Midka hore waxa weeye maa tuwucidda bilciqaabi calaa tarkihi, bushi kuma jiro. Ee bushigu wuxuu ku jiri lahaa tacriifka kaloo ah maa yuhaabu faaciluhu imtihaalan wa yucaaqabu taarikuhu. Waa markaas marka bushigu jira. Haddii la yidhaahdo bushi wuxuu imaan lahaa maa yuhaabu faaciluhu imtihaalan wa yucaaqabu taarikuhu, wa yucaaqabu taarikuhu, marka bushiga ku jira, ictiraadka ku jira. Ictiraadka ku jirana wuxuu yahay Ahlu Sunna Waljamaaca waxay qabaan qofka waajibka ka taga waajibkaa la fiirina. Waajib oo islaamnimadu ku xihantahay hadduu yahay oo tawxiidkiu ka tegey, laa ilaha illa waa waajiba mogta, laa ilaha ila Allah waa waajib. Salaadan culummada gobol qaba islaamnimada ku xihan oo haddii laga tago islaamka looga baxa. Waajibka marka noocaasa oo qofka islaamnimadiisu ku xidhanta haddii laga tago, qofka waa qatcan in la ciqaaba hadduu ku dhinto, qaci weeye, cudurdaarla'aan hadduu ka tago. Laakiin waajibaadka kale ee ka sokeeya kuwaas islaamnimada ku xidhanta, sida birulwaalidaynkiiuu ka tegey, silatul arxaamuu ka tegey, jihaad fii sabiililahi ku waajibuu ka tegey, alamru bilmacruuf wanahyi can munkar uu ka tegey, culamada Ahlusunna waljamaca dhammaan waxay qabaan fa haada shaksu taxta mashii'at illah, ilaahay mashii'adiisuu ku sugan yahay. In shaaa caaqabahu bicadlihi wa in shaaa cafaa canhu bifadlihi. Qofkaasu mashiicada alluu ku jira. In shaaa caaqabahu bicadlihi, cadaaladdu marsiina waa ciqaaba ilahay hadduu doono, ila waajibuu ka tegey. Wa in shaaa cafaa canhu, hadduu doono ilahay waa iska cafina, bifadlih, fadligiisuu ku cafina. Laakiin lama jasmi karo, lama dhihi karo yucaaqabu taariku, qofka waajibka ka tegey waa la ciqaaba, lama jasmi karo. Waxaa qaba jasmintaas muctasilada, muctasiladaa qabta oo shanta asale muctasiladu ka midta. Firaqda dhammaan firqo walbaaba usuulay leedahay ay qorato. Usuushaas marka caamiga iska miskiinkaa hadduu fiiriyo isle arkuwaana arusuulku qurux badana. Muctasilada bal shantooda fiiri, shantooda ma taqaan? Waa altawxiid, alcadl, manzila bayna almansilatayn, infaad alwaciid, Alamru bilmacruuf wanahyu can lmunkar. Shantaas asal ay leeyihin muctasiladu. Shanta asal oo ay ku sugan yihin waa shantaas. Shanta asal ay iska leeyihin waa shantaas. Altawxiid aa ugu horreeya, waana asalka ugu shar badan inta ay ku shaqeeyaan. Atawxiid maxay ula jeedaan? Dhammaan sifaadda alle in la inkiro oo la yidhaahdo qadiimka waa in mid laga dhigo. Haddii la yidhahdo sifo ilaahay uu leeyahay oo qadiimaa, tacadud lqudamaa ka dhalayday leeyihin, waana dalaal. Tacadud lqudamaa, in kuwa qudamadahu ay badtaan aa ka dhalayd, qadiimkuna waa waaxid. Saas darteed ayaan la dhihin sifo Allah jirta oo qadiimaa, sifada alle waa makhluuqay leeyihin. Waa arrin khatara. Hadda magacii maxay u baxsheen? Atawxiid. Waana wax tawxiidka lagu duminayo. Tawxiid, alcadl, manzila bayna almanzilatayn, infaad lwaciid, infaad lwaciid iyo alamru bilmacruuf wanahyi can lmunkar. Alamru bilmacruuf ma taqaana? Waa asal ay ahlu sunnaha ku khilaafsan yihiin. Oo waa maxay? Imaamka madaxweynaha muslimiintu hadduu qaldamo waa in lala dagaalama, waa waajib. Waa intaas. Magaciina quruxdii ka bad. Hadda waan asal ahlu sunnaha caqiidadoodii ah oo axaadiista mutawaatirka nabigu ku diiday wa soo ma jeedi. Marka alamru bilmacruuf wanahy magacaas quruxda badan ula baxo. Infaad lwaciida marka soo gelayda meesha. Infaad lwaciid waa maxay? Qofkan haddii uu dembi ku dhaco muslimkaa, waciidku waa ku dhaca heli ma qabaan ayagu, waa taxta mashii'at illah. Infaad lwaciid, waciidka waa in la fuliya heley. Sow ilahay uma goodin, waa la hubaa inuu ku dhacayo. Qofka waajib ka taga waa la cadaaba, qofka xaaraan ku dhaca waa la cadaaba. Infaad lwaciid ay yidhahdeen, waciidka in la fuliyo. Dalaalaadkoodaasaa soo imaana, ishkaalkaasa marka imaana. Haddii la yidhaahdo waajib waxaa la yidhaahdaa maa yuhaabu faaciluhu wa yucaaqabu taarikuhu, wa yucaaqabudaasuu ka imaana ishkaalku marka taasuu ku imaan kara. Laakiin middan fiiri, istilaaxa hore ku jirta oo ah maa tuucida bilciqaabi calaa tarkihi ma ku jirto ishkaalkaas, sababtoo ah alwaciid bilciqaabi calaa tarki laa yunaafi fi lmakfira. Maogtahay haddii loogu goodiyo la yidhi qofka ka taga waa la ciqaabaa, ma diidaydo in la cafiyi karo oo ilahay inuu iska cafiya waa dhacda. Alwaciid bilciqaab calaa tarkihi laa yunaafi lmakfira, makfirada ma diidayo, ma diidayo. Marka waxa weye ishkaal kuma jiro ee midka ishkaalku ku jira midkaas waa lafdigaas kale wey, lafdigaas kale wey. Marka waajibkii wuxuu istilaaxiisa ka dhigay maa tuucida wixii layskugu goodiyey bilciqaabi calaa tarkihi, ka tegidiisa. Wa qiila waxaa la yidhi huwa maa shay wa yudamu la ceebeeyo taariku qofka ka taga sharcan. Wa haada midkan damba huwa almukhtaaru kan la doortay yidhi, waa lisalaamati ka nabadgelidda ka nabadgalay min alictiraadi bushir. Marka hadda tacriifkanoo dhan waa xukunkii weeye, wuxuu waajibkii ku qeexay bixukmihi wa hamaratihi. Laakiin culummada muxaqiqiinta waxay ku qeexaan waajibka bibayaani almaahiyati waalxaqiiqa, bibayaani almaahiyati waalxaqiiqa, shayga xaqiiqadiisa horta in la sheego, xaqiiqadiisa intaan xukun la gaarin. Qofkii sameeya ajar helaa, qofkii ka taga ciqaabu mudana, taas u kaadi, taas waa amaradii. Horta intaan la samayn waajib xaa la yidhaah? Maxaa yeelay lianna alxukma cala shay farcun can tasawuri. Shayga markaad xukun siinaydoo leedaha qofka sameeyaa ajaru leeyahy, qofka ka tagaa ciqaabuu mudan yahy, maxaa ka horreeya? Shayga in la garto. Alxukmu cala shay farcun can tasawuri. Marka tacriifkuna waa wixii lagu tasawuri lahaa, tacriifku waa shaygii lagu tasawuri lahaa. Marka intaan xukun la sheegin waa in la tasawuraa horta shaygii la gartaa oo la suuraystaa. Saas darteeda sida saxda waxay tahay in lagu qeexo bibayaani almaahiyati waalxaqiiqa, waxayna tahay tacriifka ugu caddaan badan. Marka saas la yidhaahdo waajib maxaa la yidhaahdaa? Maa dalaba shaaricu ficlahu dalaban jaaziman, kaas weeyaan. Maa dalaba shaaricu ficlahu dalaban jaaziman waa wixii shaaricu dalbo in la sameeyo dalab go'an, dalab go'an, kaasaa waxaa la yidhaahdaa waajib. Maa dalaba shaaricu ficlahu dalaban jaaziman, shayga uu dalbo shaarica in la sameeyo dalab go'an, shaygaasaa la yidhahdaa waajib. Marka sidaas ayaa in loo qeexaa fiican. Maa dalaba shaaricu ficlahu dalaban jaasiman ka salaati wa zakaati wa biri lwaalidayn wa silati alarxaam iyo kayrkeed, sidaas weeyaan. Mithaalkiisii Haddii aan ka soo gudubnay luqadiisii iyo istilaaxiisii, wa mihaalulwaajibi, waajibka mihaalkiisa, asalawaatu waa salaadaha, salaadaha alkhamsu oo shanta ah, wa sawmu Ramadaan, iyo Ramadaanka soomkiisa. Mihaal waa tusaale, ilaa waajib tiradii ka bataye, tusaale kuwaasaa waajibkii ka mid ah, kuwaasaa waajibkii ka mid ah. Wa mihaalu lwaajibi asalawaatu alkhamsu wa sawmu Ramadaan. Hal min farqin, farqi ma ahaaday, bayna alfardi walwaajib? Masalada ciwaankaasu hadda dana sameeyey. Hal min farqin, wax farqiga ma ahaaday, bayna alfardi walwaajibi? Farad iyo waajib farqi ma udhexeeya? Farqi ma udhexeeya? Waa masale usuuliyiintu ay isku khilaafaan. Farad haddii la yidhaah iyo waajib haddii la yidhaah, farqi ma udhexeeya? Ee masale daqiiq ah oo haabita inaysan ahaynna waxyaalo badanaa ku tusaa. Mararka gabal waa isku mid ayadoo laisla ogol yahaad arkayda, mararka gabalna laisku diiday, taasaad dareemaysa. Ikhtalafa alculamaau, culimmadu waa isku khilaafeen, fii haadaa, farqigaas. Farqi ma jiraa mase ma jiro? Fadahaba Shaaficiyu, Shaafici wuxuu ku tegey, wa Axmedu iyo Axmed, fii ixda riwaayatayni, labada riwaayad mid ka mida, wa Maalik, Maaligna waa la jiraa. Shaafici, Maalik, Axmed, labada riwaayo, laakiin Axmedaa laba riwaayo leh, laba riwaayu leey. Ilaa annahu shaamiye laa farqa, wax farqi ah, bayna alfardi, farad iyo walwaajibi ma ahaanin, lianna tacriifahumaa, tacriifkoodu, waaxidun, waa isku mid, tacriifkoodu waa hal mid, laba shayoo lagu qeexa ma leh. Qowlka koobaad waa qowlkaas, wahuwa sawaabu, qowlka sawaabkana waa qowlkaas, maahan qowlka uu rajixi doono shiiku. Ikhtalafa alculamaa, culammadu waa isku khilaafeen, fii haadaa, xukunkan. Fadahaba Shaaficiyu, Shaafici wuxuu ku tegey, wa Maaligna ku dar, iyo wa Maalikun Maalik, wa Axmedu Axmed, fii ixda riwaayatayn. Marka Axmedaa laba riwaayo leh, Axmedaa laba riwaayo leh. Ilaa annahu shaaniya laa farqa, wax farqi ah, bayna alfardi, farad iyo walwaajib inuusan ahaan, wax farqiga uma dhexeeyo, lianna tacriifahumaa, tacriifkoodu, waaxidun, waa isku mid. Taas waa qowl. Wadahaba Abu Xaniifa, Abu Xaniifa wuxuu ku tegey, wa Axmedu iyo ukhraa, riwaayadda kale, ilaa annahumaa, waajib iyo farad, muftariqaani, inay kala tagsan yihiin, wa ana alfarda, faradkuna, aakadu, inuu ka adeyg badan yahay, min alwaajibi, waajibka. Abu Xaniifa iyo riwaayadda kale Imaam Axmed waxay leeyihiin farad iyo waajib waa kala duwan yihiin, faradkaana adayg badan, waxaa sii adayg badan faradka. Wa curifa, waxaa lagu qeexay, calaa haadaa, tafriiqan haddaan qabano marka, tafriiqan oo ah way kala duwan yihiin, alfardu farad biannahu farad maladii kii weeye habata ku sugnaaday bidaliilin, daliil, daliilkoo qadciyin, go'naan loo nisbeeyey, daliilkoo laa shubhata, wax shubhaa, fiihi, fii hubuutihi wa dalaalati aysan ku sugnayn. Haddii la yidhaha marka way kala duwan yihiin, waxaa lagu qeexaa alfardu farad biannahu farad maladii kii weeye habata sugnaaday, waa xukunka sugnaaday, bidaliilin, daliil ku sugnaaday, daliilkoo qadciyin, go'naan loo nisbeeyey, ey qadciyi hubuut wadilaala, inuu sugan yahay waa qadci, sida aayad qur'aan oo kale weeye, ama xadiis mutawaatira ama ijmac, kuwaasaa la yidhaha qadci. Dalaaladiisuna waa qadciyo, waa nas, halkaas macno macnaan ahayn ma aqbali karo. Marka daliilka noocaasa waajibka uu sugo farad ah lagu magacaaba, daliilkaasoo laa shubhata, wax shubhaa, fiihi, ey fii hubuutihi wa dilaalatihi, hubuudkiisa shubha kuma jirto, oo ma ahan xadiis maalan xadiis aaxaada maaha oo laleeyahay ixtimaal waxaa dhici karta raawiga iqada inuu gafay, maahan, shubha kuma jirto. Xagga dilaaladiisana shubha kuma jirto, dalaaladiisu mujmal ma ahan, xataa daahir maaha, waa nas, macnahaasu tusa, macno kale aqbali ma, oo lama dhihi karo macnahaana waa tusa, macnahaasna waa aqbali kara, lama laha. Dalaaladiisu waa dalaalo cad oo halkaas macno kaliya aqbali karta, sida aqiimu salaa, war salaada tukada, lafdigii waa sugan yihi oo waa aayad qur'aan, dalaaladiisuna waa sugan tahay oo waa in lays amra salaadda in la oogo.
Markaasoo kale waxaa la leeyahay, yidhahdeen, xukunkaasoo kale waxaa la leeyahay farad. Walilaahi cala annaasi xijulbeyt, Ilaahay dadka wuxuu ku leeyahay beytka in loo xajiyo. Waa cadda, waa aayad qur'aan, hubuudkeedu waa caddi, waa aayad qur'aan, dilaaladiina waa cadda. Waajib waxaa dadka ku ah inta awoodda inay xajiyaan, waa cadda. Kaasoo kalea farad la leeyahay yidhahd, farad. Wa ama alwaajiba, waajibkana maladii xukunkii weeye habata ku sugnaaday bidaliilin daliil, daliilkoo daniyin mala loo nisbeeyey fii hubuutihi ow dilaalatihi. Waxa weeye waa daliil oo danni ah. Danigu laba dhinacuu ka gala daliilka. Waa daniyu hubuut, xagga hubuudkiisaaba daniga. Maalan waa xadiisulaaxaad oo qaraa'inna aan xataa loo hayn. Xadiidka xadiis saxiixa sunankuu ku yaallaa maalan, waana xadiis saxiixa, xukunka kaasaa tusa. Xadiiskaasoo kale waxa la ihahdaa daniyu hubuut, inuu nabiga ka sugan yahay waa danni haalib ah ee qaci maaha. Mar hadduusan xadiiskii mutawaatir ahayn, uusan xataa qaraa'in badan lahayn oo cilmi gaarsiida, waxaa la leeyahay waa daniyu hubuut. Amase daliilku waaba qaciyo, waa aayad qur'aan ama waa xadiis mutawaatir ah, laakiin dilaaladiisaan caddayn. Dilaaladiisa hadda fiiri, waalmudallaqaatu yatarabasna bianfusihina alaaata quru'ina le. Dumarkii la furay waxay joogayaan oo guurka ka joogayaan 3 qur'i. Aayaddu waa soonta, waa aayad, laakiin xagga dilaaladeediiyaaba mujmalada. Qur'igii maxayda loola jeedaa mase waxaa loola jeedaa duhri? Dilaaladiiaan aad dhanniya. Marka daliilka haddii uu yahay xagga dilaaladiisu dhanni ama xagga hubuudkiisu uu dhanni yahay, xukunka uu tusay waajibaa la yidhaahay, lama yidhaha farad. Sidaasay u kala qaadeen, sidaasay u kala qaadeen. Wa ana alwaajiba, waajib maa xugun weeye habata ku sugnaaday bidaliilin daliil, daliilkoo daniyin mala loo nisbeeyey fii hubuuti ow dilaalatihi, daliilkoo fiihi fii hubuutihi ow dilaalatihi, hubuudkiisa ama dilaaladiisa shubhatun shubha ay ku jirto. Daliilkan hubuudkiisa ama dilaaladiisa aa shubha ku jirta, kaas wixii ku sugnaada waajibaa la yidhahdaa. Shiiku wuxuu uhi wahaadaa huwa almukhtaaru. Midkaas qowlkaasaa la doorto kala farqinta xanafiyada. Laakiin Shiraazi Lumaca wuxuu leeyahy wahaada khada, war tafriiqaanu waa khada, saasuu leeyahy Lumac Shiraazi, wahaada khada, war waa khada tafriiqaas. Maxaa yeelay wuxuu yidhi lianna dariiqa alasmaa'i, asmaada waddada loo maro, asharcu waalluqatu walisticmaalu, waa saddexdaasuu yidhi. Asmaada shay marka magac la siinaa saddex wadaa lagu gaara: sharciga inuu u baxsho, luqada inay u bixido, istilaaxa oo waxa weya xaqiiqa curfiya inay tahay. Saddexdaasaa lagu gaara, saddexdaasaa lagu gaaraa. Walaysa fii shayin min dalika farqun bayna maa habata bidaliilin maqduucin bihi ow dariiqin madnuunin fiih. Wuxuu yidhi saddexdaas mid ka midana kuma sugna wax farqi ah shayga daliil oo qadciya ku sugnaaday iyo shayga daliil madnuuna ku sugnaaday, wax farqiga uma sugna. Sharcigu magacan ma kala siin oo aayadii xadiis kale siiye lama hayo. Luqada carabigana marjic kuma leh oo qawaamiista laga soo heli maayo macaajimta. Shaygii daliil qadciya ku sugnaadana magaciis waa farad, kii daliil daniya ku sugnaadana magaciis waa waajib. Xaqiiqa curfiya oo saasana lama hayo. Saddexdaasaana magacu ku sugnaada, magacyadu iska sugma. Marka wuxuu leeyahy warkaanu waa khada, lianna dariiqa alasmaa'i asharcu walluqatu walisticmaalu, walaysa fii shayin min dalika farqun bayna maa habata bidaliilin maqduucin bihi oo dariiqin madnuunin fiih uu leeyahy. Marka fiiri Lumac, waa sidaas marka Shiiraas uu leeyahay wey sawaab. Shiiku laakiin wuxuu uhi wa haadaa tafriiqaana huwa almukhtaaru, kan la doortay ah. Maxaa la fiiri tacliilka uu keenay, labada tacliil weligeed marka aad leedahay kanaa raajixa iyo kanaa raajixa, shiikyadalaa yidhi waa raajix, wax laguma kala rajaxo ee waa la fiiriyaa shiikh walba wax rajaxa wuxuu wax ku rajaxa. Bal labadaas hadal ma isku miisaama? Fiiri Shiiraas hadalkiisa, fiiri wuxuu ku yidhi, fiiri: wahaadaa khada lianna dariiqa alasmaa'i alsharcu walluqatu walisticmaalu. Fiiri, walaysa fii shayin min dalika farqun bayna maa habata bidaliilin maqduucin bihi ow dariiqin madnuunin fiih biariiqin. Marka fiiri, laakiin fiiri shiiku si u tacliiliya isaguna markuu rajaxaya qowlkan asna Wuxuu yidhi wahaadaa tafriiqa huwa almukhtaaru kan la doortay ah, lianna macna alfardi, macnaha farad, fi luqati, luqada dhexdeeda xaalu ahaaday, aqwa, waa xoog badan yahay, min macna alwaajib, waajibka macnihiisuu ka xoog badan yahay. Idilfardu farad aljazu waa goyn, waalqadcu waa goyn, walwujuubu wujuubna asuquudu waa dhicid. Shayga waa gooyey iyo waa dhacay miyaa isla xoog egu yidhi? Maskaxdaada ka fiiri. Wax weyn maaha. Xagga maskaxaan u fiiriyo, dhiciddu tabardaray tustaa, qadciguna xoogu tusaa. Marka xagga macnaha labadooda wuxuu leeyahay qofka carabiga yaqaana saliiqada waa dhedhemina, xoogu ka dhedhemina faradka, waajibkana dacfiyu ka dhedhemina u leeyahay. Marka waa un wax aan xujo oo aan la oogi karin wey ee xoogaa u laabanayda dhedhebin un. Idilfardu farad alxazu waa goyn, waalqadcu waa goyn, walwujuubu wujuubna asuquudu waa dhicid. Waqad incaqada alijmaacu, ijmaaca ku guntanmay uu shiiku yidhi. Ijmaaca wuxuu ku guntanmay cala inqisaami daliili, daliilka in loo qaybiyo ilaa maqduucin ku la gooyo iyo wa madnuunin ku la maleeyo. Taas waa sax wey, iyado war ma leh. Ee waxa laysku haystaa waxay tahay daliilka maqduuca madluulkiisa farad miyaa lagu magacaabaa, daliilka madnuunkaa madluulkiisana waajibaa lagu magacaabaa? Taas ma la haya, taasaa la rabaa. Ee layskuma haya adilada sharciga in labadaas ay u qaybsanto. Qur'aankoo kale maxaa la yidhaahdaa? Waa qadciyo hubuut. Inuu kalaamkii alle yahay oo Nebi Maxamed loo waxyooday waa qadci, ishkaal kuma jiro. Laakiin dilaalada qur'aanka qaarna waa qadci, qaarna waxa weeye waa danni. Qadci waxaa la yidhahdaa naska dilaaladiisu ay tahay nas, aayadda ama xadiidka dilaaladiisu nas tahay, hal macnay tusee, macno kale ma aqbali karto. Kaasaa waxaa la yidhahda dilaaladiisu waa qadci. Qur'aanka marka xagga hubuudkiisu waa wada qadci, laakiin dilaaladiisa gabalna waa qadci, gabalna waa danni. Axaadiistana, axaadiista hubuudkeedaaba la qaybiya. Hubuudkeeda wuxuu qaybsan yahay maqduucun wa madnuunun. Mid oo qadciyo hubuud ah sida axaadiista mutawaatirka waa qadci. Axaadiista aaxaadka qaraa'inta weydayna inay nabiga ka sugantahay waa danni haalib, waana waajib in lagu camal fala, waa danni haalib. Xagga dilaaladana waa qur-aanka oo kale axaadiistu, oo gobol ka mida dilaaladeedu waa qadci, gobol ka midana dilaaladeedu waa dhanniyo, sidaana waa aqbali karaa, sidaana waa aqbali karaa. Marka waa war sawaaba wey inay adiladu sidaan u qaybsanto min xayu hubuut wa min xayu dilaala, labadaba xagga sugnaashada iyo xagga dilaalada. Waqad incaqada alijmaacu, ijmaacaa ku guntanmay uu yidhi shiiku, cala inqisaami daliili, daliilka qaybsamidiisa, daliilku inuu qaybsamo oo uu u qaybsamo ilaa maqduucin ku la gooyo xagga hubuudkiisa iyo dilaaladiisa, wa madnuunin ku la maleeyo xagga hubuudka ama xagga dilaalada. Yacni wuxuu la jeedaa marka hadalkaas faladii macnaha yufiiduhu uu faa'iidaynaya, ama faladii xukunka oo isku mid ah xukunka iyo macnuhu, faladii xukunka yufiidu uu faa'iidaynaya hu xukunka alqadciyu, daliilka qadciga, xukunka daliilka qadciga uu faa'iidaynaya, yusamaa fardan, farada lagu magacaaba sida xajkoo kale, ilaa daliil qadciyaha tusay farad a lagu magacaaba. Waladii xukunka yufiiduhu uu faa'iidaynaya xukunka adaniyu, daliilka danigaana, yusamaa waajiban a lagu magacaaba kalcumrati, sida cumradoo kale, cumradoo kale, ilaa cumrada adilada tusada waa axaadiis aan mutawaatir ahayn aad dhici karta in la yidhahdo, amase xagga dilaaladeeda ay danni ka tahay. Wa mihaalulawali, midka hore mihaalkiisa awali wuxuu ula jeedaa ee wax daliil qadcigu tusay wey oo farad lagu magacaaba. Wa mihaalulawali, kan hore mihaalkiisa, asalawaatu waa salaadaha alkhamsu shanta. Salaadaha shantaa waxaa tuseen adilo qadci ah, sidaas darteeda farada lagu magacaaba. Wa mihaalu haani, kan labeeyo mihaalkiisa, kan labeeyo waa maxay? Waa mid daliil danniyuu tusay. Wa mihaalu haani alwitru, waa witirka, witirka inuu waajib yahay waa xanafiyada ra'yigooda. Xanafiyadu waxay qabaan witirku waa waajib, waajib wey. Marka waxa waa kaasay leeyihin waajib, faradna waa shanta salaadood. Hadda qowlka raajixana waaba inay sunno yihiin, waa inay sunno yihiin oo witirku uu sunno yahay, witirku inuu sunno yahay waa ra'yulxanafiya wey. Alwaajib almukhayar waalmucayan, halkan waajibkiyaa la qaybina. Waajibka marka la qaybiyo ilaa saddexa loo qaybiyaa xagga Istiqraaga marka la raacraaco saddex, culamada gobolna afarayba u qaybiyeen, afar. Alwaajibu waajibka almukhayaru laysqiyaar geliyey iyo walmucayanu midka la cayinay, haadaa maxaluhu, halkan waa maxalkiisii iyo meeshii looga hadlaayey. Waajib mukhayar ah iyo waajib mucayan ah. Marka taqsiimka dhinacaas laga qaybinaa waa biictibaari almatluubi bihi, shayga layska dalba oo qofkaa la leeyahay war samee marka la fiiriyo. Biictibaari almatluubi bihi, shayga layska dalbaa marka la fiiriyo, waajibku labadaas u qaybsamaa. Waajib mukhayar ah oo waxaa lagu leeyahay ama shaygaas samee ama midkaas samee ama midkaas samee, khiyaara lagu sii. Iyo waajib mucayana oo ah kaa samee, wax kale lagaa yeeli ma. Waajibku wuxuu u qaybsamaa mukhayar iyo mucayan biictibaari almatluubi bihi, shayga layska dalbaa marka la fiiriyo oo laysku waajibiyey marka la fiiriyo. Labadaasa loo qaybiya, labadaas loo qaybiya. Taqsiim kalaa jir uusan sheegi doonin oo la yidhaahdo ilaa muqadarin wa ilaa hayri muqadarin. Waxaa dhacdaa waajibka in loo qaybiyo muqadar iyo hayru muqadar. Maalan zakada waa waajib muqadara, qof walba intuu bixilaa sharcigaa qadaray, sharcigaa qadaray. Laakiin fiiri, alinfaaqu fii sabiili illaah, jihaadka in maalka lagu baxsho waa waajib, laakiin qadar mucayana maahan oo la leeyahay intaas qof walba ha bixiyo. Fiiriya, waanfiquu fii sabiili illaah walaa tulquu biaydiikum ilaa tahluka, ku bixiya jidka alle maalka, gacmihiina ha isku halaaginin. Khalaas, qofba wax buu keena, midaa hal sac keena, midaa hal loo keena, laba isla hanti ega midba qayb keena, mid walbaa waxbuu baxshay. Maxaa yeelay sharcigaanba qadarinba, waana waajib ogow. Marka jihaadku uu waajib yahay oo fardulkifaa'i yahay, infaaquna waa fardulkifaa'i. Markuu yahay fardulcaynna waa fardulcayn, qofku inuu wax bixiyo. Laakiin haddana ma ahan muqadar, ma aha qof walba waxbuu keeni, waa waajib hayru muqadar. Sakadiina waa maxay? Waa waajib muqadar. Marka waajibkiioo loo qaybinaa muqadar iyo hayru muqadar, soo maha? Taqsiimkaas ma soo wado ee midkaan hadda bal wad oo ah mukhayar iyo mucayan. Yanqasimulwaajibu, waajibkii waa qaybsanaa ilaa mucayanin, shay mucayan ah, iyo wa mukhayarin ku la iskhiyaar geliyey. Shayga layska doonayo marka la fiiriyo labadaas u qaybsamaa. Mar waa mucayanoo shay baa farta lagugu fiiqi, sharcigaa wuxuu ku leeyahay shaygaan samee, kanaa lagaa raba, shay kale lagaa yeelima. Sida shanta salaadood, hadda duhur marka la gaaro qof kastoo mukalafa salaad duhuraa laga raba, shay kalean ku bedela laga yeelima. Hadduu yidhahda maya maanta mashquul badanaan jiraa, 1 malyanaan bixinaho sadaqaa masaakiinta quda, laga yeelima. Waxaa lale maya, waa mucayan waajibkan, waa waajib mucayan. Marna waa waajib mukhayara, waa waajib mukhayara, sida kafaaratulyamiin oo kale, fa kafaaratuhu icaamu casharati masaakiina min awsadi maa tudcimuuna ahliikum oo kiswatum oo taxriiru raqaba. Saddexda mid samee, waa dhaaratay, dhaartiyaa jabiday, addoon xore ama 10 miskiin quudi ama 10 miskiin dhar u gal. Soonku waa masale kale, isagu soonku khiyaarkan kuma jiro. Markaad saddexdaan awoodi weydo kadib waa isagu, soo ma jeedi? Marka waajibkii labadaas u qaybsamaa. Yanqasimulwaajibu, waajibkii waa qaybsamaa ilaa mucayanin ku la cayinay iyo wa mukhayarin ku khiyaar la iskeliyey. Tacriifulwaajibi, waajibkii la qeexidiisa, waajibkii almucayani ee la cayinay, haadaa maxalukan waa maxalkii meeshii looga hadlaayey. Huwa waajibka mucayankaa alladii waa waajibka waradal amru amar uu soo arooray, amarkaasoo aljaazimu go'an, fiihi waajibka dhexdiisana uu ku soo arooray, bialabi waaxidin, waaxid dalabkiisna uu ku soo arooray, waaxid dalabkiis uu amarku ku soo arooray, waaxid dalabkiis bikhusuusihi gaar ahaantiisana layska dalbo, bikhusuusihi gaar ahaantiisa layskaga dalbo. Waaxid gaar ah ayaa sharcigu kaa dalbay oo ku yidhi nuucaa samee, duhur tuko, Ramadaan soom, xaj aad. Shay gaaraha layska dalbo, shay gaaraha layska dalbo. Waalidkaa baari u noqo baa tira, baari u noqo ma, laakiin sidayda kala khayrku ii dhammayna, salaadaha iyo soonka iyo sadaqada iyo jihaadka iyo dhankaasaan u badina. Waalid hadda biri uma hayeen. Waxaa lagu leeyahay waajibaad ka tagtay, cadaab allaad mudan, maxaa yaele khiyaar melihi. Birulwaalidaynku waa mucayan. Labadii waalidoo ku dhashay inaad u noqotaa Adduunka inta daacao kale haddaad samayda kaa ridi sida duhurka haddaad ka tagto in alla inta daacao kale samayda amuu kaa ride, ma kaa ridayo. Waajibka mucayana la yidhaha, waa waajib mucayana. Ilaa asaga aad la timaaddo wax kale kaa ridi maayaan, waa inaad asaga la timaaddo. Markaasuu yidhi wadaalika mithaalkii milu an yandura, waa inuu nadro atasaduqa, inuu sadaqaysto bi haada alxaa'idi, beertan. Xaa'idka waxa la yidhahdaa beerta derbiga leh, beerta gidaarku ku wareegsan yahay waxaa la yidhahdaa xaa'id. Ninaa nadar galay, wuxuu yidhi Ilaahay waxaan u nadray inaan aseendadaas derbigale sadaqaysto, waana awoodaa. Salaadaan ku bedela laga yeeli maa, soonaan ku bedela laga yeeli maa, wax kalaan sadaqa kalaan ku bedela laga yeeli maa. Waa inuu ayadaan waa mucayan, waa mucayan. Shaygii uu isi saaray sooma awoodo, asagaa laga rabo, wax kale kuma uu bedeli karo. Waa waajib mucayan ha la yidhaha. Iyo wanaxwu faman shahida, qofkii xaadira, minkum idinka xaala uu idinka mid yahay, ashahra fi shahri, darafnimo ku nasb ama mafcuulnimo, labadaba waa lagu icraabaa, darafkaana xoog badane. Faman shahida, qofkii xaadira, minkum idinka xaaluu idinka mid yahay, ashahra fi shahri, bisha Ramadaan dhexdeeda qofkii noolaada oo jooga, falyasumhu, ha soom. Fiiri, bisha Ramadaan waa waajib mucayan. Daa tiraahdo aniga cuntada xoogaa iskuma fiicnin iska daynteede, sadaqaad badanaan sii dayna hurgufa, soom badan ma awoodeen, sadaqa badan ma lagaa yeelay. Waxa lagu leey war bishaana mucayan. Daa tiraa bil kalenu bedela, annaga meesha yadaan maalinku waa dheer yahay, waa 19 sac. Waddankan aan joogno, waddan waxaa tagtay inta waddankii muslim ka tagtaa, waxaa tagtay waddan gaalo oo uu yahay ama waddan kaloo muslim oo maalinku ay tahay 20 sac mararka gobol ama 19 sac. Markaasaa tidhi maalinku waa dheer yahay, 19 sac lama soomi karee, bisha dambe oo Muxaram oo maalinku yaraa doono maalinkaasaan soomaya. Waxaa lagu leey bilaa laguu diray, ma walaa lagu yidhi hal bil soom, mase waxaa lagu yidhi Ramadaan soom? Ramadaan soomaa lagu yidhi. Ramadaan waa mucayan, waa maalin mucayana, lagaa yeeli maayo maalin kale soomaya bil kale, ha dheeraado ama ha gaabnaado maalinka. Soo ma jeedin? Qaara waxa weeye waxay ku celeen, waxay rabaan banu aadamku naftoodu inay diintu inay nafta raacday rabaan. Shiiqo, meeshaan aan nimid waayahan waddankii ka nimidoo meeshaan aan joogno maalinku waa 19 sac ay ku leeyihin. Habeenkii oo dhamaa wuxuu naga noqday 5 sac. Marka bishaan waa dhibe, kulaylna waa jiraahe, bilaha dambe bil ka mid ah aan sooma. Subxaan Allah, fiiri, waar meesha ka soo taga imow meel lagu soomi karo. Meesha inuu ka soo tago iyo inuu Ramadaankii dib u dhigo, Ramadaankii dooraa haday waajibka alle inuu bedeluu raba ousan meeshana ka tegin. War waa qaldanta, meeshaa laga tega haddaan laisku wadi karin, meeshaa laga tega. Waa khatare, subxaan Allah, see dib loogu dhigaa? Meeshaa laga tega haddaan laisku hay karin, haddii kale soon, waa inaad soontaa. Marka waajibkaas mucayana la yidhaha. Tacriifu lwaajibi almukhayari, waajibkii la iskhayaar geliyey tacriifkiisa. Huwa waajibka mukhayarkaa alladii waa waajib warada alamru, amar uu soo arooray, amar aljaazimu go'an, fiihi waajibka dhexdiisuu ku soo arooray, fiihi waajibka dhexdiisuu ku soo arooray, bialabi waaxidin, waaxid layska dalbidiisuna ku soo arooray, waaxidkoo mubhamin la qariyey, waaxid la qariyey, waaxidkaasoo min ashyaa shayaala ka mid ah. Waaxid qarsoona lagaa dab waxa la intaas un mid ka mida samee, ha mid ka mida samee, saasaa lagu yidhi. Wadaalikaasuna milu khisaali kafaara, waa kafaarada khisaasheedoo kale, arrimaha kafaaratulyamiinka. Wadaalikaasuna milu khisaali kafaaratilyamiin, kafaaratulyamiin arrimaheedoo kale weeye. Kafaaratulyamiin fiiri, fa kafaaratuhu icaamu casharati masaakiina min awsadi maa tudcimuuna ahliikum ow kiswatuhum ow taxriiru raqaba. Saddexdaas shay mid ka sameeya li, saddexdaa mid waajib kugu yahay ee mid mucayana waajib kuguma ah. Saddexda midaa waajib kugu ah. Allahu subxaana wa tacaala aclam, sala allahu wslam wbaarak cala nabiyina Maxamed.